Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya ciidamada difaaca deegaanka ee ku sugnaa deegaan xeebeedka Waqadariye iyo sidoo kale Shidan oo maalinimadii shalay ahayd gelinkii dambe u ruqaansaday dhinaca magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kuwaasoo tilmaamaya in ay qarka u saaran yihiin inay gudaha u galaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Somaliland dhankeeda waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa oo ay doonayso inay kaga hortagto ciidamada ku wajahan magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo doonaya inay si buuxda gacanta ugu soo dhigaan magaalada Ceerigaabo. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xog xasaasi ah oo ku saabsan ciidamada difaaca deegaanka ee beesha Warsangeli ee qarka u saaran inay la wareegaan magaalada Ceerigaabo. Saraakiil ka tirsan ciidanka oo Kaalmooyin Media la wadaagay xogihii ugu dambeeyey ee qorshaha dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya ayaan kula wadaagi doonaa. Inta tabitan aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday go'aan culus oo si weyn markaasi dhabarjab ugu noqday mucaaradka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona dhanka kale Jubbaland ay qaaday tallaabooyin ay kaga jawaabayso dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhawo muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sidaad u aragto hagaaga. Sidaad la socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyaba waxaa xiisad iyo dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo dagaal ay ka taagnaayeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Shidan, Waqdariye iyo sidoo kale Yube, halkaasoo ay gacanta ku hayaan ciidamada difaaca deegaanka. Ciidanka difaaca deegaanka ayaa soo bandhigay sanad milatari iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan, waxaana gelinkii dambe ee shalay markaasi ay u ruqaansadeen dhinaca magaalada Ceerigaabo. Sida xogaha ay tilmaamayaan, ciidamada difaaca deegaanka ee u dhaqaaqay dhinaca magaalada Ceerigaabo ayaa lasoo warinaya inay qarka u saaran yihiin inay gudaha u galaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo ay doonayaan inay si buuxda ula wareegaan maamulka Somalilandna ay ka saaraan. Ciidanka difaaca deegaanka ayaa muddo dheer waxa ay qorsheynayeen duulaan ballaaran oo ay gacanta ugu soo dhigaan magaalada Ceerigaabo oo ay ku sugan yihiin waqti xaadirkan ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiya taabacsan oo ciidanka maamulka Somaliland uu taageero siinaya. Ciidanka difaaca deegaanka ee beesha Warsangeli heeb ahaan kasoo jeeda ayaa goor hore waxay wacad ku mareen inay gacanta kusoo dhigayaan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, oo horey maamulka Somaliland ciidamadiisii maleeshiyaadka ay taageerayaan ay uga barakiciyeen dad badan oo shacab ah oo heeb ahaan kasoo jeeda beesha Warsangeli, kuwaas oo guryahooda iyo sidoo kale hantidoodaba la bililiqaystay. Ciidanka difaaca deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi dib ugu laaban doonaan magaalada Ceerigaabo dhammaan qoysaskii horey loogu soo barakiciyey marka ay ka saaraan ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka taabacsan. Somaliland ayaa dhankeeda waxa ay wadaa dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo ay doonayso inay kaga hortagto duulaanka ay qorsheynayaan ciidamada difaaca deegaanka ee ku aadan sidii looga saari lahaa Somaliland guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaala madaxda gobolkaasi ee Ceerigaabo. Ceerigaabo waa mid ka mid ah magaalooyinka sida weyn markaasi Somaliland waqti xaadirkan ay uga cabsi qabto inay gacanteeda ka baxaan ee ka tirsan gobolka Sanaag. Horey deegaanada kale ah Shidan, Waqdariye iyo Yumbe oo ah deegaano istaraatiiji ah islamarkaana hodan ku ah macdanta qiimaheeda kala duwan ayaa gacanta Somaliland uga baxay, kuwaasoo ku dhacay gacanta ciidamada difaaca deegaanka. Si lamid ah, Somaliland waxa ay horey markaasi u lumisay deegaano kale oo istaraatiiji ah oo muhiim ah oo ay markaasi waqti dheer Somaliland ka arriminaysay, kuwaasoo qaarkood ay la wareegeen ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa difaaca deegaanka. Somaliland ayaa dadaaladii ugu dambeeyey waxa ay markaasi ku bixinaysay sidii ay u difaacan lahayd magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, oo ah magaalada ugu weyn ee gobolka Sanaag ciidamada Somaliland ay ka joogaan. Xiisada gobolka Sanaag ayaa u muuqata in marba marka ka dambeysa xiriirka isku sii shareerayso, iyada oo dhinacyada halkaasi ku loolamaya mid kasta oo ka mid ah uu doonayo meelmarinta qorshihiisa ku aadan sidii uu markaasi u gaari lahaa yoolasha ku aadan in guud ahaan gobolka Sanaag gacanta uu markaasi ku hayo. Somaliland ayaa hadda waxaa markaasi soo wajahay walwal iyo cabsi aad u xoogan kadib markii ciidamo huwana oo iskaashanaya oo kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa difaaca deegaanka ee beesha Warsangeli ay go'aansadeen in magaalada Ceerigaabo maalmaha soo aadan ay gacanta kusoo dhigaan kana saaraan ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ah kuwo dhowaan tababar looga soo xiray deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo ciidamada difaaca deegaanka ee beesha Warsangeli oo iyagu mar horeba wacad ku maray inaysan aqoonsanayn suldaanka guud ee beesha Warsangeli iyo sidoo kale wax la yidhaahdo Somaliland ayaa waxaa markaasi hadda iska kaashanayaan sidii Somaliland guud ahaan gobolka Sanaag looga saari lahaa.
Waxaa markaasi hadda soo baxaya in ciidamo shalay gelinkii dambe ka baxay deegaan xeebeedka Waqadariya, Shidan iyo sidoo kale Yube ay kaabiga ku hayaan magaalada Ceerigaabo, islamarkaana gudaha magaalada Ceerigaabo dad shacab ah oo ku sugan oo la hadlay Kaalmo Media ay sheegeen inay dareemayaan dhaqdhaqaaq ciidan iyo saansaan colaadeed oo ku aadan in Somaliland iyo ciidanka difaaca deegaanka ay markaasi isku fara saaraan magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo ayaa goor hore waxaa markaasi ka dhacay dagaalo dhowr ah oo goosgoos ah, kuwaas oo dhex maray ciidanka difaaca deegaanka, kuwa maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad ay taageerayaan. Guud ahaan xiisadan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Markana dhinacaas iyo magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u muuqata in markan ay ka guuleysanayso dhammaan mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo ku aadan sidii markaasi dalka uga qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah oo ah mid markaasi si weyn ay u dhaliilsan yihiin mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada qaarkood. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya meelmarinta qorshahooda ku aadan qabashada doorasho qof iyo cod ah ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal waxa uu soo saaray liiska jadwalka doorashooyinka oo la sheegay inay ku jiraan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan deegaano iyo degmooyin gobolka Gedo ka tirsan. Jubbaland oo dhankeeda markaasi ka duuleysa ka hortagga qorshaha Finland Soomaaliya ee ku aadan in doorasho qof iyo cod ah laga qabto gobolka Gedo ayaa waxa ay ciidamadii ugu badnaa ku diyaarisay duleedka degmada Beled Xaawo, waxaana ay qorsheynayaan ciidamada Jubbaland ee halkaasi lagu diyaariyey in maalmaha soo aadan weerar saf ballaaran ah ay ku qaadaan magaalada Beled Xaawo oo ay ku sugan yihiin ciidamo uu hogaaminayo taliyihii hore ee nabad sugidda Jubbaland ahna wasiirkii amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo waqti xaadirkan dowladda federaalk Soomaaliya ugu magacaaban taliyaha nabad sugidda deegaanada Jubbaland. Ciidamada Jubbaland ee lagu diyaariyey duleedka degmada Beled Xaawo ayaa markaasi waxaa loo dhammaystiray dhammaan agabkii sanadooda military, waxaana Jubbaland ay qorsheynaysaa ka hortagga damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in deegaano ka tirsan goboleedka Jubbaland laga qabto doorashooyin qof iyo cod ah oo natiijadoodu markaasi ay tahay mid hal dhinac oo kaliya oo Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hiilinaysa. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa markaasi lagu soo waramayaa in ay si weyn markaasi ugu guuleysatay mucaaradka, iyadoo mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan tahay wax ka yar 11 bilood, aan idhaahde 11 maalmood, ayaa waxaa haddana markaasi muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 10-ka bishan markaasi uu shir la leeyahay ama uu shir isugu yeeray xubnaha mucaaradka. Mucaaradka ayaa ilaa hadda markaasi aan ka jawaabin shirka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu yeeray 10-ka bishan, iyada oo haddii shirkaasi ay ka qayb galaan 10-ka bisha wixii ka dambeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisa ay ka harsanaanayso 5 maalmood oo keliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda nin markaasi uusan mudaxileedkiisa wax walwalah ka qabin, islamarkaana iska wata howlihiisa sidoo kale doorashooyinkiisa halka dhinac. Mucaaradka ayaa la filayaa marka 15-ka bisha May la gaaro inay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin inay abaabulaan ciidamo markaasi loogu magacdaray Badbaado Qarantuun, kuwaasoo magaalada Muqdisho lasoo gelin doono sida markaasi xogaha ay nagu soo gaarayaan. Mucaaradka ayaa sugaya oo keliya haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrimaha doorashooyinka dhexda soo dhigi waayo in 15-ka bisha May markaasi ay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo ku aadan inay abaabulaan ciidamo islamarkaana ay khalkhalgeliyaan dowladda iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo.